Nimanka Qur-aanka noo akhriyo way bilaabayaan, way dhammaynayaan. Saaxiibkay Seeraar ayaa ka markhaati ah. Laakiin geesay rubuc saac oo wacdi ayuu noogu darayaa: Ilaahay ka cabsada, war sidan maaha, adduunya waa laga tegayaa. Markaasaa waxa la abbo, haddiiba reer Mudug maanta Allaha laga cabsada ay leeyihiin, adduunya markaa inay soo toosayso meeshaasaad ka garanaysaa. Haddana waad arkayseen oo meesha inta soo istaagaysay, inta uu Jenaraal Yuusuf Indhacadde uu dadka u wacdiyey, nin wacdiyey male, isagaa khatimay halkaasna. Mudanayaal, annaga reer Mudug horta warkoodaa nagu soo hormaray, laakiin barashadooda nin walba intuu ka bartay ayuu hadli karaa. Ayadoo la leeyahay reer Mudugaa ha ayagana ka alla magan, la'aantoodana ka alla magan. Nin walba marka reer Mudug oo maanta degan koonfur, weliba dhulkan xaalkiisa Allaha og yahay, barasho ayuu oga baahnaa. Annaga dadkii barakamaleydii markay timid sagaashameeyadii, yaan wax ku darsanaa, yaan wax ku darsanaa lays wada yiri. Aniga nin saaxiibkayga Sheekh Jaamac la yidhaahdo waxaan nidhi, xaaladan dadaanan dadow dad ma tahay, wax laguma darsan karee, rag ku dhicin kara waxna ku dhicin kara wax lagu darsadaa. Annaga waad ogtihiin, saaxiibkayga Sheekh Jaamac, reer Mudugaan wax ku darsanay, waana ku liibaanay. Balse laakiin ragaa Sheekh Jaamac nagu qabsadayoo nin marxuuma oo Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidii ay rag aad saaxiib u wada ahaayeen, Mawliid Macaan la dhihi jiray, ayaa naga fajiyey. Rag baa waxay yidhahdeen, Sheekh Jaamac miyaad dhihi rabtaan waa nin shiidle ah oo reer Jowhar ah? Mawlida wuxuu yidhi, haa, anaaba kalaalkayga ilma adeerna aan nahay, Rakhayla Guudle aw Cumaray degaan weliba. Markaas yidhi, war adeerow naga daa, la yiri sheekh, war Mawlidow naga daa, ma idinkaa Jaamac la baxo waaye, maxaa noo diiday waaye? War naga daa, Jaamac lama baxaye. He, maanoo sheegtid Jaamac haddaa annagaa la baxna, maxaa dhiba u leeyahay? Annagaa bog inaadan la baxaynin. Haddaba makuu sheegaa, wuxuu yidhi, goortaan Jaamac la baxan? Haa, markii cidda Awees la baxday aan ununkana la baxnay. Marka hadda reer Mudug iyo annaga isdhexgalkayna waxaad ka dareemaysaan nin reer Mudug oo Awees la dhahayo iyo nin annaga oo Jaamac la dhahayo. Marka halkaasaan ku mataanaysannahay. Waadna og tihiinoo meelo fara badan oo haddaad maanta aad si tixraacdaan, islaan reer Afgooye ayaa waxay maqashay meeshii inta Asluubta iyo inta u dhexayso ee ay ahayd maaragtay la dhihi jiray tabeelaha Sheekh Ibraahim Asluubta, oo maalintii la leeyahay meeshaan baabuurta Afgooye laga soo raacayo, Galmudug, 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 Galmudugna intee kitaale ay tiri tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo Asluubta inta u dhexayso baa layidhi. Amaana limbi aa layidhi, inta maguurta baalburguy iyo adiga Hiliwaalay aad wareegayso ayaa meesha la camiray waay. Meeshay soo galaanna waa barakaysan tahay. Waxaad leedahay meeqa sanaa la deganayay, ma gartaa? Runtii horta in wax laga barto Mudug waxay ku jirtaa faa'iido ballaaran. Soomaalina waa sidii loo sheegay, meelaynan ayaga ku jirin maba nuuraysaba. Saaxiibkayga Xasan Cadde ayaan Ingiriiska ku arkay. Xasan Caddow, haye, ii waran caafimaadkaada? Haye, anigu xaafadan baan deganahay, uu yidhi. Waa saaxiibkayga wariyaha meeshaan hadda Somali Cable madax ka ah. Haye, xaafadiina magaceed? Wuxuu yidhi, Cadaado. Haddana London iyo Cadaada, wallaahi waxaan idhi hadday reer Mudug joogi lahaayeen 1884-tii, Ingiriiska dhul Soomaaliya uu leeyay dad maba siyaa kiisa laga hadan lahaa. Zambiyan tagay haddana, Lusaka. Gooray galabtaysaan wareegayna, waxaa yidhi xaafadda Soomaalida idin geynayaa. Sidiina loo waday xaafaddii Soomaalidana la geeyey. Xaafaddan magaceeda Ceelasha Biyaha ayaa yidhi. Marka adduunyada ninkii gurigiisana kaa soora rag dheh, ninkii guri kale kaa sooran rakarooni dheh. Horta reer Mudug inay wax kuu soo dhiciyaan maahane, hadday ku dhacaan xataa waxooda.
Wax dheefleed ka sugaysa adiga, wax unbaad ka sugaysa, kuma gaajoonaysid agtooda. Si kastaba ha ahaatee, annaga hadda gobolka Shabeellaha Hoose xildhibaano badan ayaan meeshaan aan ka nimid, maadaama jaanis fara badan oo annaga aan bixinnay reer Mudug, oo laga bilaabo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ilaa iyo hadda Galmudugtii oo Cusbayd, iyo ilaa iyo gobollada. Hadda ninkii Lafta Gareen ah wuxuu yidhi, Madaxweyne Abdidheere insheeg uniin haga wal haneenka daro, uniina wal haneenka daro. Adiga waxaa laga sugu hayaa, Madaxweyne Cabdidheerow, calal aqal wasiirka beeraha xataa inaad Koonfur Galbeed u reebtido. Annagana si hoosaan kugu sheegaynaa, annagana si hoosaan kugu sheegaynaa, Koonfur Galbeed oo dhan yaysanba ahaanin, Shabeellaha Hoose si gaara ugu roono. Maxaa yeele macaamilka meeshuu ku badan yahay, dadka ay sida fiican aad isu dhex gasheen oo laysbartay ilaa iyo wagigii sagaashameeyadii, iskaba iloobay xataa taariikhdii la dhihi jiray SYL marka la doonayay. Tuulada aniga aan ka imid, Mareerey iyo Zabiid iyo Caanola la yidhaahdaa. Maraan taariikhda qoraya SYL, maxaad ku heesi jirteen aan idhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, Cali Nuur ninkii caayiyo Cabdilaahi Ciise carabkaan ka goohaynaa, cadowgayna waaye. Waadna ogtihiin deegaankaasi waa meesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii SYL, Sheekh Cabdiqaadir Sakhaa'udiin Khaliif Huudow Macallin, intaasoo dhan. Marka haddee cidda ogaada qaaraanka haddale ma isku darsanayne, hore uu soo jiraye ha la xoojiyaan idin leenahay. Wasiirka beerahan iska diyaariya.